Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu. Dhammaan asxaabtayda qaaliga, waa anigoo ah Liibaan Aadan Cali. Channelka daawanaysana waa Lii Caato Official. Saa adigu jeedo haatanba, dhammaantiinaba aad iyo aad u mahadsantihiin. Saad ila socotiinna waa idinkaga mahad celinayaa. Saad ujeediin, caawa waa aniga keligay. Aniga waxaa dhan wada habeeyey, xataa keligay anaa istotoosiyey, anaa isleexleexiyey, ma fahmaysin? Ma aqaan xitaa video inuu iga qaldan yahay, waayo iima soo jeedo, waa iga sii jeedaa, ma fahmaysin? Waxaa halkan usoo istaagay caawa oo aan xusmad u muujinayo weliba, laakiin waa xusmad oon u muujinayo, wuuna iga mudan yahay, waa aabbo dhan, laakiin iima ogeen inaan meel kale asagana aan ka taageerayay. Waxaana jeclaystay in aan inta kusoo gudbiyo, waayo waxaan arkay video uu aabbo Ajakis Fakis Lakis Hagis uu soo duubay, titleka ama sawirka korona aniga aan ka mid ahaa youtuberda lasoo qaatay. Baaba, horta walaahi maasha Allah, cimri dheer iyo cibaado suubanba Ilaahay ha ku siiyo. Waxaa tahay aaba legend ah aan wada jecelnahay. Sidoo kale waxaan xasuustaa, haddaa wax yar dib u laabto, waagii aan yaryarayn, kaba soo qaad 2006-dii, 2007-dii ilaa 2008-dii, oo waddanka xaaladiisa aada u cakirnayd, waagii Itoobiyaanka uu ku jiray oo aan qaxootiga ahayn, waan ku daawan jirnay, waan ku fiirsan jirnay, wallaahi alcadiim. Weliba adigoo riwaayada aada u qurux badan, qosol leh, madadaalo leh noo soo gudbinaya. Aniga markaan arkay geeridaada oo beenta ah oo la leeyahay Ajakis ayaa la dilay oo geeriyooday, dhab ahaantii horta aad baan u naxay, waana nasan waayey. Xitaa waxaa igu khasabtay in taleefonka caadiga ah ee Maleeshiya aan wato aan kala xiriiro dhalinyaro dhankaas iyo reer Xamarweynaha aan qaarkood aan isnaqaano, oo weliba ii xaqiijiyaan in aadan dhiman oo warkaas uu been yahay. Isla markiiba video waxaan arkay haddana oo adiga aad ka hadlaysid, laakiin mar walba videoga aad kasoo hadashay oo inuu yahay oo been in ay tahay, in geeridaada adiga lagugu saadiyey ay been tahay, waan qaaday. Keliya ma lihi YouTube. Waxaan leeyahay YouTube-kan intan kun qof ee subscribe ee ku xiran weliba way ila yaraadeen in aan inaan usoo fadhiisto oo aan dhaho Ajakis waa nool yahay, way ila yaraadeen, waayo Facebook page oo waxaan haystaa oo magaceyga ah, weliba half million dad ah ay ii follow garaysiin. Anoo og in popularka dadka YouTube-ka iyo Facebooka aragtida in ay badan tahay dhankaas iyo Facebooka, ayaa mar walba video adiga aad soo dhigaysay aan qaadanayo oo aan geynayo Facebook pagekayga. Taasna adiga iima aadan ogin, aaba macaan, laakiin waxaa waaye waa wiilashaadiyaan nahay, waana kaa qaldannay 100%, aad baan u qaldannahay. Waxay ahayd wax yar haddii lagugu saadaaliyo mise wax yar ay kugu dhacaan, dhammaan youtuberado dhan, ha yaraadaan ama ha weynaadaan, in lagu kaco oo lagu istaago. Laakiin aniga libinteedii YouTube kama aanan qaadan, laakiin libinteedii Liibaan ahaan waxaan ka qaatay dhankaas iyo Facebook pageka oo in badan aan share gareynayo wax walbo adiga kugu saabsan. Aabe, waxaan ku leeyahay caafimaad ayaan kuu rajeynaya insha Allah iyo cimri dheerba intaba. Aad iyo aadaan kuu jeclahay. Waagii ani Muqdisho aan joogay waxaa aad u xiiseyn jiray, wallahi ya waxaa aad u xiiseyn jiray markaan aan labis soo doonanayo oo kale ama Xamarweyne aan usoo socdo, in mar un Ilaahay kaa tuso oo Ilaahay ila kaa kulansiiyo, saa hal sawir un kuula galo oo aan kugu soo xasuusto, ma fahanti? Markaan nolosheeda aan ka hadlaayana dib oo soo bandhigi lahaa, waayo waxaan dhan waxay ahaayeen horan ugu sheekeeyey riic aan lahaa, waan mar un inaan gaarayo, oo mar haddaa isubtana waad gaari doontaa insha Allah. Aba, caafimaad ayaan ku rajeynayaa. Hadda adigoo soo hadlay weliba oo sawirkeygii soo qaatayna, in aan aamuso waxaa waaye qalad weyn aan u arkaa. Waa inaan kuusoo jawaaba oo aan kuu sheegaa in libintii Liibaan ahaan aan ka qaatay dhankan iyo Facebook pageka oo xaggaas aan kaala socdo, maadaama ay aad u badan yihiin aragtida dadka Facebook pageka. Marka waxaan rabaa wax yar inaa ila daawatiin aabba Ajakis waxa uu ka yiri videogii ugu dambeeyey.
Sida walaalkeyga Asad Xajo, abow abow, arwala silmaamida arrimaheena ma liicaata miya, waa la badan yahay ade.
Baaba, wallaahi bilahi tala, ilaah kor iyo qaadaan ku dhaha, kuma iloobin. Aad iyo aada kaaga naxay, kuu soo celcelinaya, weliba aad iyo aada kaaga damqaday, laakiin waan dareemaya in ay arrinkaas dan ahayd. Anigana si deg deg ah aan uga falceliyey, laakiin waa sidaas sheegtay, biris buris oo lagu jiraa YouTube-ka. Markaas aniga waan ka yara mashquulsanaa, laakiin saas ay tahay waxaa isdhahay Facebook pageka iyo YouTube-ka waxaa aad u dad badan daawashada Facebook pageka. Halkaas ayaa aniga dhankaas libinteeda ka qaatay.
Laakiin iima ogid kal ilaa baa buu kula socdaa.
Waxaa la rabaa qofka markuu dhib ku dhaco youtuberka inta kale inay gurmadaan, ay u danqaan. Xamaali, xamaali waa u danqaa walaahi. Alxamaali haddii inta ka qabatid, walaahi kanaa laga tumaa kan Ilaahay aan ku dhaartay. Faryaamo, abo abo, faryaamo haddii wax laga sheega, faryaamo dhan waa soo safahayaan. Fuundi haddii wax laga sheega, fuundi dhan waa soo safahaa. Malayley hindidaa lagugu aruuriyaa walaahi.
Maaba adiga daa xataa daacad u hadlaysa, daacad rabbi haddaa u hadlaysa xitaa, wallahi bilahi qoslaa leedahay. Maalin waxaan xasuustaa waagii Hargeysa lagaa soo celiyey, adigoo lagu wareysanayo ninkoo malab u ega dharbaaxayaa dha.
Wax ka sheegteed, okay, laakiin youtuberley qof walba dantiisa u socdaa, qof walbo dantiisa u socdaa, wixii oo markaas iiga oo
Taasaa been ahayn. Waxaa waaye YouTube le dhan waxaa waaye dhibkaasaa jiro, wixii ayaga viewskooda ku jiro bisay ka hadlaayaan. Wallahi beenta maaha.
Ay ku soo dhacdo camal ay ka hadlaan, laakiin dhib ma lahan, alxamdulilaah. Ninkaas inaan buunbuunino waa laga fiican yahay. Nin dambiil eh haddana inaan buunbuunino waa laga fiican yahay. Maasha Allah, malaayiin malaayiin dhaafi, malaayiin dhaafi.
Ninkaas horta hal mid aan ka dhahaya oo adiga kugu tilmaamay in lagu dilay, Ajakis dee hanti intaas oo fara badanna kuma aan ogino, nin malyuumaad haystana ma aha. Inkaartii dhuus weyn kugu dhacday masaakiinkan oo ummadda dhan ee hadalkiisa ee farxad u yahay, kii murug haystaba ku qoslaya. Laga yaabo adigan beenta ka nabay inaad ku qoslayso adoo murugsan ku farxad geliyey, haddana inaad geeri ku tilmaamto, wallahi billahi aad u qaldan.
Youtuberley waaba niila dabooli ba, idinka dhan waa niila dabooli, haddana wax ma idin qabo. Sheeko yar oo JK soo qaatay iyo gabadhan walaasheeda sharafta leh, qiimaha weyn ku fadhiso, qadarinta iga mudan ee youtuberka ah, idana maasha Allah ayadana reaction ay igu soo qaadatay, alxamdulilah.
Baabu, waa saxan tahay, mana qaldani, mana qaldami doontid. Caruurtaadii oo kalaa nahay, adigana dhalay. Canaantaana waan qaadanaynaa, waana qaadanay, madaxaan saaranay canaanta. Waan qaldannahay, aad iyo aad u qaldannahay.
Walaalnimada iyo sharafka iyo ixtiraamka ay ii haayaan ay i tuseen ayada iyo JK, maasha Allah. Ayagana beri hadduu dhib ku dhaco ani waa sameynaa. Eer Camar waxay tiri saxan saxan ku gud, saana saan ku gud.
Annagana waa noo sameyna, wallahi la iska yeelin baabu. Haddii kale haddaa noo soo jawaabi weysa, dhihi weyso, waa idin canaanta canaanteeda waa qaadateenna. Aye, annagana waa isku waxaan dareemayna calooshana wax noogu haysa markaas.
Ya maasha Allah, inta aan sheegay waxaan umaleeyaa inaan kasoo hadlay dhib markuu gaaray inaan kasoo hadlay aan umaleynaa, sida Jamuuni, Xasan Toob, Asad Xaajo, maxaan ku leeyahay, Liicaato, inaan salaami jiri igaar.
Beenta maaha.
Aan dhahay qararac cucuc arrimaheena waxa arrimahooda waxa kooda kulli. Haddana waxaan ahaybe intaan nii khari lahay oon caloosha nigu khari lahay, maxaa fiican horto inaan nii sheego.
Baabu, waa nagu dhacday, waa nagu dhacday, tan waa nagu dhacday, waa waxaa waaye waa naga fakata xabadan, waa nagu dhacday, wallaahi billaah.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ajakis waa kanaa, lagis waa kanaa, fogis waa kanaa, hagis waa kanaa. Marka waxaan leeyahay hala walaaloobo. Weligee youtuberka waxaan ka ahay oday, aniga dad isdagaal yaa isku keeni jiri. Hala walaaloobo youtuber, hala walaaloobo, halisku naxo, halisku danqado. Halkii qof oo qof magac leh youtuber eh wax ka sheego ama yuusan lahaaninba, youtuberba qofkii ku jiro oo youtuber eh qofkii wax ka sheego, waa inaan hal meel ka cambaareynaa. Makasteen ma aha in laga aamuso. Qofka waa isku filan yahay camalaa jiraa, ma fahmino? Waa la isku filan yahay, laakiin Ilaahayaa dhan, bini aadama dhama.
Calaa kulli xaal waxaan leeyahay I love walaashay Safiya Erile.
Baaba, waanadaada waan wada qaadanaynaa insha Allah. Intii aan maqalina annagaa sii gaarsiinay, waa usii sheergaraynayna hadduu Ilaahay idmo. Beentaana ma ahan, waxaa tahay aabbaha keliya ee YouTube-ka ilmahooda markay ilmihiisa isqabsadaan mise mid mid ku qaldoomaba soo kala dhex gala, isku geeya, isku imaada. Adigoo aan ognahay shaqooyinkan inay badan yihiin, inaa xitaa bajaaj qaadato, mid walba gurigiisa ugu tagto, aad soo wado, taasna way ku sharfan tahay. Soomaali dhan aan ku aragtay. Allah ku siiyo caafimaad taam, Ilaahay nagama kaa jeclaado, annaga kugu dhegan insha Allah. Baaba, aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waxaa waaye fikradaada way qurux badan tahay, Ilaahay ha ku deysto. Aniga libinteeda dhankaasi Facebook aan ka qaatay insha Allah, ii ogow taas. Aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada videogan, guys.